Taliska qaybta booliska gobolka Gedo oo ka duulaya adkeynta amniga guud ee gobolka ayaa maanta kormeeray goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad oo ay ka go'an tahay sidii loo adkeyn lahaa amniga iyo ka shaqeynta badqabka shacabka degmada Beled Xaawo ayaa sidoo kale booqday garoonka diyaaradaha degmada oo shaqadiisa ay meel wanaagsan marayso. Qaar ka mid ah howlwadeenada garoonka ayaana uga warbixiyey taliyaha marxaladihii uu soo maray garoonka, isagoona ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha xukuumadda inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkan oo ay baahi weyn u qabaan shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Garoonkan waa garoon ay bulshada Beled Xaawo leedahay. Waa garoon loogu talagalay inuu shacabka degmada Beled Xaawo ku baahi beelo. Waa garoon ay dhisayso shacabka degmada Beled Xaawo ay dhisanayaan. Maantana waxaa nagu soo booqday maamulka saraakiisha ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dowladda weli gacanteedii way naga bannaan tahay, maana arag wax gacan ah iyo wax taakulayn ah weli kamaana helin. Weli shacabkii baa la kaca ku fahaya degmada lahaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay kaalinteeda buuxiso, ee garoonkan wax ku darsato. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la midka ahoo oo dowladda ka midka ah, xildhibaanada qaranka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee u dhashay gobolka Gedo, waxaan ka codsanaynaa inay garoonkan gacan ka geystaan. Waa aragtaan, garoonkan waa garoonka ugu weyn degmada gobolka Gedo. Ballac ahaan wuxuu jiraa oo hadda uu u diyaarsan yahay 40 mitir, dheerarna waa 1500. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku darsan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Garoonkan israacin yar buu dhiman yahay, intaasna waxaan rajaynayaa dowladda inay israacin doonto.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada booliska ay diyaar u yihiin xaqiijinta amniga, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dhamaystirka garoonka.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii reer Beled Xaawo ama reer Gadoodka ahaa ama Soomaaliyeed ee garoonkan hawshiisa ka qayb qaatay, maalkooda iyo maskaxdoodana geliyey baan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, guddoomiyihii degmada ee bilaabay shaqadan, Master Shire, waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, ka sii badiya ilaa aad dhammaystirtaan madaalayaal u ahaada bulshadiina. Garoonkan waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay siyaasadaha isa haysto. Waxaan caddaynaynaa inuu ka madax bannaan yahay cid kaste oo wax tari karta inay soo tarto. Qofka ama dhaawaca ama isbitaalka u maahan ama cunugu dhali waayey oo loola ordahayo Doolow 40 kilomitir jirto ama Garbaharey oo 80 jirto in looga kaaftoomo ama dalalka dariska loo qaadayo. Kasii badi shaqadan, waxaan rabaa inaad sii laba jibaarto. Dowladdiina annagaa ku matalayno, insha Allahu wax kasta oo naf iyo maal ahaba waa gelinaynaa oo aan la garab geli karna haddii Alla idmo.
Maxamed Kaafi Adam Shaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.